Liindhanaanta ma lagu daweyn karaa urta iyo shiirka kilkilooyinka? Waa su-aal aad laysoo weydiiyo, waana midaan maanta idinka jawaabi doono. Marka koowaad, dhididka kilkilooyinka iyo dhididka jidhkoo dhami wax ura isagu ma laha, waana mid Ilaahay noogu talagalay in jidhkeenna lagu qaboojiyo. Dadka badankooda laakiin mararka qaar waxaa dhacda in maqaarkooda dushiisa ay ku samaysanto, gaar ahaan kilkilooyinka, bakteriya. Bakteriyadaasaana keenta shiirka iyo urta. Haddaba haddii aad isticmaasho liindhanaanta, waxaa dhacaysa inay liindhanaantu acid ka kooban tahay, taasina ay dilayso marka aad kilkilada dusheeda mariso bakteriyadii halkaa saarnayd, taasina ay kaa caawinayso in shiirku ka yaraado kilkilooyinkaaga. Hal mid oo aad u baahan tahay inaad ogaataa waxay tahay in aanad ku raajin kilkilooyinkaaga inta ay marsanaanayso liindhanaantu, ugu badnaan 10 ilaa 15 daqiiqo, sababtoo ahaa acida bakteriyada dili kartaa waxaad ogaataa inay maqaarkaagana dhaawici karto marka dambe. Sida awgeed waad u isticmaali kartaan in lagu daweyn karo shiirka. Muddada intaa leegna ugu badnaan waa inaad marsanaato.